Saxafi Daawud Xuseen Xiiray oo ka mid a saxafiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqa ka joojintii uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku sameeyey qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi. Geesta kalena saxafi Daawud Xuseen Xiiray ayaa sheegay inaanu la mabda ahayn shaqaalihii cabashada sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daawud Xuseen Xiirey. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Inta i garanaysa waxaan leeyahay kulanti wanaagsan, inta aanan garanayna waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Waxa aan halka ku caddaynaya inaan la hadaf ahayn oonan la ujeeddo ahayn koox wariyaala oo dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo xilalkii qaar ka qaaday, isla markaana uu ku bedelay dhallinyaro kale oo wasaaradda ka mid ah. Wasiirku awood ayuu u leeyahay inuu shaqaalihiisa qaar xil ka qaado, qaar dalacsiiyo, qaarna uu eriyo, oo isaga ayaa loo soo egmaday. Waxaan ka raali gelinayaa madaxdayda wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, isla markaasina aan ka cudur daaranaya sawir aan ficil wadan oo ka soo dhex baxay kooxdii wariyaasha ahayd ee cabashooyinka ka soo jeediyey warbaahinta qaranka. Anigu xilmaan hayn oo laygama qaadin, xilmaan doonan oo layma diidin. Marka waxaan halkan ku caddaynayaa dhallinyarada oo aan u sheegayaa baraha bulshada fadeexadaha qorisa iyo cayda inay joojiyaan, isla markaasina aanay bannaanka soo dhigin sirta dowladda. Ta kale ee aan halkan uga sheegaya dhallinyarada, waxaa jirta wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mamnuucaysa yooyootanka shaqaalaha iyo madaxdooda. Haddaba waxaan xusuusinayaa mar kale dhallinyaradaasi ama kooxda wariyaasha inaynay dowladdani ahayn dowladdii dhinacyada badan laga soo gelayay ee angallada badan lahayd ee albaab kaliya leedahay, isla markaasina waa inay ka digtoonaadaan sirta dowladda ee ay bannaanka soo dhigayaan.